War soo dhawada asxaabta, maanta waxaa idii hayaa wararka laga helayo deegaanka Raaskambooni iyo aagaga falan. Inta aanan fiidiyowga sii dhexgelin, fiidiyowga lag isaar, gambalalkana furo hadad nagu cusub tahay. Aan sii guda galno fiidiyowgeena maanta. Askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Raaskambooni iyo aagaga ku xeeran oo shalay dagaallo ka dhaceen ayaa sheegaya in saaka xaaladdu degan tahay oo aan lasoo warin wax dagaal ama iska horimaad ah. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalka shalay ka dhacay Raaskambooni oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi geysay iyo kuwa maamulka Jubbaland. War qoraal ah oo lagu baahiyey bogga Facebook ee wakaaladda wararka Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qaranka, ayaa amartay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka oo loo geeyey gobolka Jubbada Hoose in ay kala wareegaan ATMIS in ay halkaas dib uga baxaan. Dowladda ayaa ku eedeysay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu go'aansaday inuu iska hor keeno labada ciidan, iyadoo intaasi raacisay in ciidamadu aanay amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ka ahayn Al-Shabaab. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Jubbaland Aadan Axmed Xaaji oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dagaal saacado badan qaatay ay ciidamada maamulkiisu kula wargeen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu ku eedeeyey dowladda federaalka in ciidamadii caalamku u tababaray ay si qaldan u adeegsatay, isagoo sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku qabteen ciidan, hub iyo gaadiid, islamarkaana ay jiraan ciidamo ka dhaawacmay dhanka dowladda oo ay gacanta ku hayaan. Waxaana uu xusay in si wanaagsan loola dhaqmayo ciidamadaas dhaawacyada qaba. Marka laga yimaado labada dhinac iyo sida ay uga warrameen xaaladda dagaalka dhacay, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sida wax u dhaceen iyo khasaaraha dhabta ah ee dagaalka ka dhashay.